Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka Yurowe oo 18 kilomitir u jirta magaalada Burco ayaa waxa ay cabasho kala duwan ka muujiyeen maamulka gobolka Togdheer. Siduu warkaan inoogu soo diray Cabdiqani Baafo.
Waa subaxnimadii hore ee Gawaaberi, waxaanu u jarmaadnay deegaanka Yurowe oo Burco kaga beegan dhanka bari. Masaafo ahaan wuxuu u jiraa Burco 18 kilomitir. Waxaa naloo sheegay inay ku nool yihiin dadyow danyar ah oo xaaladooda nololeed aada u hooseyso. Waxaad wejigooda ka dheehanaysaa inay yihiin danyar la dayacay. Waxay noo sheegeen kuwa dayacay inay yihiin kuwa ay doorteen iyo kuwii u ololeynayay kuwa hadda hoggaanka haya. Waxyaabaha ugu badan ee ay ka cabanayaan ayaa ah baahiyaha aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Waxay tilmaameen inay yihiin danyar noloshooda baahiyo kala duwan la soo darseen. Waxay tilmaameen in ay halkan ku nool yihiin danyar tabaaleysan oo ay ka mid yihiin kuwa cagaha ka fadhiistay, kuwa indhoolayaala, kuwa da'ah, kuwa xoolihii ay dhaqan jireen abaartii ka laysay, iyo sidoo kale kuwa ay ka mid yihiin kuwii u soo dagaalamay calanka Somaliland hadhsato ee ay kuwa hoggaanka u hayaa ku dayaceen. Dhawaaqa bulshada reer Yurowe ayaa sidan u dhignaa.
Xuduudka kama shishayno, buuraguntoodna ma naallo, waddadii miidhalkaanu naalay gobolka Togdheer NDB baanu nahay, waxna ma hayno. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa Muuse Bixi ugu noqnoqonayna ayaamahaaga iska wadwado, dunidu waa dhowdhowdahay. Nimanka u dhashay Yirowe ee dhagaha naga furaystayna waynoo qiyaama.
Baaqaannu xukuumadda u dirayna waxa weeye, xukuumadda xaqa aannu leenahay ama aakhiraannu kaa helay ama adduunyada. Adduunka kaa weynaya aakhiraannu kaa helayna, qiyaamaannu kula sugaynaa, maalinta qiyaame ayaannu kula sugaynaa.
Waxaad mooddaa inaynu wixii aynu soo qabannay oo dhan buuggaba laga saaray. Waxaan arkay buug Suulaayo xukuumaddiisii xilligii ay shaqaynaysay ay qortay, waxqabadkeedii ku qortay. Wallaahi Yurowa kuma jiro.
Waa arkaysaanoo biyo ma leh. Wax allo wax dawladdaasi noo qabatay ma jirto, mid sare, mid hoose, gobol, madaxtooyo, meelna waxba kamaanu helin.
Marka waxaa jirta dayac badan magaaladan ka muuqda oo runtii kuwii odayaashii iyo ay islaamuhu ka hadlayeen baa ka jirta. Meeshan joognaana waxa weeyaan waa magaalada Yurowe.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa berigii hore waxaa la odhan jiray Yirowe, iminkana Dulman baa la yidhaha. Dulman sababta ay magacaa kula baxdayna waa maamulka jira ee Somaliland. Wax alla wax adeeg bulsho ah oo ay shaqaba ku leedahay ma jiro. Bari waa noo dhaafaa raashinku, gaadhiga qafilanana dhaafayo la rogayo, Ilaahay baa u tirsan yahay, waxna lagu suufay.
Intaasoo sannado dawladnimo iman, caawimo lama keenin, barasa ma iman, wasiir ma iman, biyo ma lihin, sirfayn ma lihin.
Aad iyo aad bay u dayacan tahay, aad iyo aad bay u dayacan tahay. Dee ama hoosta naloo eego ama walaa hoodiska hana laga daayo.
Walaalayaal, annagu dawladna wax kuma qabno, maxaan idhahaa, hay-adana wax kuma qabno. Waddadaa laamiga aanu naal indhihi unbaa nagu dheeraaday.
Baahiyaadka ay ka cabanayaan bulshadani ayaa ku soo aadaya xilli lagu jiro xaalado adag oo ay ka mid yihiin kala go'daanka uu keenay cudurka coronavirus, tabarucaadka ay mudneed in la gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ilaa hadda cid ka socota xukuumadda, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa ururada arrimaha bulshada aanay soo gaadhin reer Yurowe. Waxay baaq u direen dhammaan bulshada in reer Yurowe xaalad adag ay ku jiraan, gurmadna ay u baahan yihiin. Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.